أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب ما يقال للزوج. Zawjka wixii loo odhanayay wax guursaday bacda caqdi nikaax, nikaaxa marka la xidho gadaasheed, caqadka markuu dhaco wixii ka dambeeyay wixii loogu ducaynhayay qofka wax guursaday yaa lagu barahaya insha Allah. Asunnatu, sunnada waxay tahay an yuqaala lahu, in loo dhaho zawjkii, baaraka allaahu laka aw baaraka allaahu calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. In sidaa loo dhaho, waxaad dhihi baaraka allaahu laka wa jamaca baynakumaa fii khayr, ama waxaad dhihi baaraka allaahu calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr, Allah kuu barakeeyo. Aw baaraka allaahu calayka, adiga Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, adiga Allah ku barakeeyo, way kala. Wa jamaca baynakumaa, labadiinna lamaanaha noqotay Allah kulmiyo, dhexdiinna Allah kulmiyo, fii khayr, khayr Allah idinku kulmiyo, wanaag, alamru bilmacruuf iyo annahyu cala almunkari iyo ixsaan iyo wada noolaasho wanaagsan. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqaala, in loo dhaho, likulli waaxidin, mid kastoo min azawjayni, labadii isqabtay ah, labadii isguurtatay, mid kastaba in loo dhaho baaraka allaahu likulli waaxidin minkuma fii saaxibihi wa jamaca baynakuma fii khayr. Mid kastoo labadooda ah sidan waa loogu ducayn karaa. Ducadii hore xagga hore zawjkii gaar kaga ahayd, xagga dambana caamba ahayd, labadoodaba way jamcinaysay. Tan waxaa weeye horta horeba jamcigaa lagu bilaabaya, qaybta hore iyo qaybta dambaba labadiiba waa loo wada ducaynaya, midkii la arkaabaa gooni loogu ducaynaya. Baaraka allaahu likulli waaxidin, mid kasta Allaha barakeeyo oo minkumaa labadiina isguursatay ka mid ah, fii saaxibihi, saaxiibkiisa uu la saaxiibaya Allah u barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinna Allaha kulmiyo, fii khayrin, khayr Allaha ku kulmiyo. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, labada saxiixooda, can Anasin waxaan ka warinay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu yidhi licabdiraxmaan ibni Cawf, inuu u yidhi radia allahu canhu, xiina akhbarahu, markuu u sheegay nabiga, akhbara Cabduraxmaan hu nabiga markuu u sheegay annahu asaga tazawaja, inuu guursaday markuu u sheegay, baaraka allaahu lak ayuu ku yidhi nabi sal alay slam, Allah kuu barakeeyo. Akhrajahu lbukhaariyu fi nikaax wa Muslimu fi nikaax ومالك في الموطأ وأبو داود في النكاح والترمذي في النكاح والنسائي في المجتبى. وروينا ورينا في الصحيح أيضا، xadiidkii saxiix ahaa، في الصحيح، في صحيح البخاري waxaan ku warinay أيضا noqday أنه صلى الله عليه وسلم qaala lijaabirin, inuu u yidhi radia allahu canhu, xiina akhbarahu, markuu u sheegay annahu tasawaja, inuu guursaday, baaraka allaahu calayka buuri, Allaha ku barakeeyo, guurka baraka ka qaad, barakaha kaa dulmarta wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi dacawaat wa Muslimu fi ridaac وأبو داود في النكاح والترمذي في النكاح والنسائي في المجتبى. Intaaba way wada wariyeen. Marka rawayna fi saxiix, marka noqon fi xadiidi saxiix, xadiidkii asaxay bay noqon, intaasoo culamaa agtooda ku asaxay. Warawaynaa, waan warinay, bilasaniidi, asaaniidii asaxiixati asaxday, fii sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuud sunankiisa ayaan ku warinay, watirmidiyi wa sunan atirmidi wabni Maajah wa sunan Ibni Maajah wagayriha, iyo kutubo kale ayaan ka warinaynaa, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu idaa rafaca, haddii uu u tahay, idaa rafaca alinsaanu, kaana wuxuu nabigu idaa rafaca alinsaanu, insaanka haddii uu guursado, haddii uu isgaadho oo qofkii uu reeroobaa laga wada, ilta'ama wattafaqa yaa lagugu fasiri doona. Hadduu qofku isu dulmo oo u iswaafaqo, macnaha hadduu lamaano yeesho wey, guursado un wey macnuhu. Ay idaa tazawaja waaba lagu fasiray, markuu guursado, qaala wuxuu dhihi jiray baaraka allaahu laka, adiga Allah kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, adigana Allah ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, labadiinna Allah ku kulmiyo, fii khayrin, samo iyo wanaag. Qaala Tirmidi xadiid xasan saxiix. Ducadaasuu ku ducayn jiray nabiga. Waa taa soo martay una sheekhu fiqi ahaan, muqadime ahaan uu kuu siiyey. Xadiidku waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuud fi nikaax والترمذي في النكاح وابن ماجه في النكاح والنسائي في عمل اليوم والليلة وابن السني في عمل اليوم والليلة. Xadiid saa wey. Rafaca waxaa weeye ijtamaca, qofku markuu kulmo, walta'ama, isu dunmo, wattafaqa, uu iswaafaqo, macnaa markuu reerooba weeye. Intaaba dee ijtimaacu reer buu la kulmay weeye, reer buu u dulmay weeye, itifaaqu cid bay iswaafaqeenoo yani isqaateen wey. Rafacda macnaheeda saas. Faslun. Wayukrahu, waxaa la kohdaa, an yuqaala lahu, ninkii guursaday in loo dhaho, birafaa'i walbaniin in loo dhaho. Waa carabtii hore waxay ku ducan jirtay wey, birafaa, reerow, iyo walbaniin, wiilal, birafaa'i barwaaqo iyo walbaniin wiilal, saa camal wey.
Waa duco iska duco ah, laakiin jaahiliyadii xaggeedii ka socoto. Maadaama jaahiliyadii waxay meerisay ay ahayd, waa laga takhalusaya, wax fiican oo waxyiga uu ku soo degay yaa la qaadanaya. Wasayatii, waxaa iman doona daliilu karaahatihi, ka asaga inuu karaaha yahay daliilka ku soo arooray ayaa iman doona in shaa Allahu tacaala. Xaguu ku iman doonaa? Fii kitaabi xifdi lisaan, carabka oo la dhowro, la ilaaliyo kitaabkeeda, kitaabkii alkaa'ini ahday fii aakhiri lkitaab, kitaabkan asaga ah ee adkaarka aakhirkiisa, kitaabka adkaarka ah meelaha u dambeeyo yaa kitaab cunwaan ah la keeni doonaa oo la odhan doono kitaabu xifdi lisaan, lisaanka xumo oo dhan in laga xifdiyo. Kaasaa lagu dhex sheegi doonaa inay karaaha tahay in la isu dhaho, isugu tahniyadeeyo birafaa'i waalbaniin. Wiil iyo caano wixii la dhihi jiray way Soomaalidu. Wiil iyo caana la dhihi maayo, sidana la dhahaya garanaysa. Reer magaalkuna awguuriya wax la dhahan ka maqli jiray. Awguuriya, awguuriya macnihiisa ma fahmi. Warrafaa bikasri raa'i wa bilmaddi huwa alijtimaac, kulanka wey. Marka maxaa sunno ah? Labada zawj mid kastaba baraka in lagu loogu duceeyo, si fiican inay u wada joogaan, u wada noolaadaan in loogu duceeyo yaad fahmaysa. Marka aqwaashii hadda aan soo marnay iyo axaadiistii taasaad marka ka fahantay nabigu saxaabadiisa inuu yani ihtimaam adag siin jiray oo uu jeclaa oo xaalkooda la socon jiray oo baari jiray oo markay wax ka hadlaan uga ducayn jiray oo saa inay ahayd. Wixii qowl iyo ficil jaahiliya diin la'aan ka soo jooda oo sharciga aan ku sanaysnayn, ducaba ha ahaadee, tahniyad iyo farxgelinba ha ahaadee, qofka nolosha cusub ee farxaddeeda lala wadaagaba ha ahaato, waa laga takhalusaya, sharcigii yaa la raacaya. Baabu maa yaquulu zawju, wuxuu odhanayo, idaa dakhalat calayhi imra'atuhu, markay u soo gasho naagtiisa, leylata azafaaf, arooska habeenkiisa, habeenka ay naagtu aroos ku tahay kow markay u soo gashay kulmaan, wuxuu samaynaya ayaa lagu baraya. Dhangad intuu gaata garaaci mahayo sidii Soomaalida oo kale, ul buu ku bilaabay. Saas reemiyuu ahaan jiray, shaydaankaa la kicin baa lagu leeyahay. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya Allaha tacaala, Ilaahay inuu magacaabo, waya'khuda binaasiyatihaa, foodeeda uu qabto, awala maa yalqaaha, markuu la kulmayo bilowgeeda, oo wayaquula, uu dhaho: baaraka allaahu likulli waaxidin mina fii saaxibihi, wayaquula macahu, kaasla jirankiisana uu dhaho ma sayati ma rawaynaahu yuu ku dhihi doona. Bismillaah baad leedahay, foodaad qabanaysa, ee tinta madaxa xaggiisa hore ku taallo yaa naasiya la yidhaahdaa wey. Marka hadda tintii laftirkeeda soo jeed macnuhu ma ahee, halkaasaad un gacanta saari wejigeeda ah oo fooda ah. Waa meesha waxaa la yidhaha caqliga, maskaxda qofka xukunta meeshay fadhida wey. Meesha ayada halkaas fooda ah maskaxda qofka hagta aslanba ee xikmada iyo caqligu uu ku jiro halkaasay ku jirta. Nasfacan binnaasiya waa ku Ilaahay, naasiyatin kaadibatin khaati'a saasuu Ilahay u cabirayay naasiyada ayada oo hadda culumi ay gaadheenba weeyo. Ninka markuu intuu waasho, nin wixii la arkaaba dilhaya u noqdo, intay camaliye qalooyo ku sameeyaan bay meeshii bixinayaan maskaxdii halkii ku jirtay. Bas qofku wuxuu iska noqonayaa qof oo qofkii gacanta qabtaba iska raacayo, waxba aan gacan fidinayn yuu noqonaya. Marka halkii ayada ahayd ee qofka laga xukumhayaad yaad gacanta saari, adkaar iyo allabari waxyi Nabi Maxamed kusoo degay ah yaad ku akhrinaysa. Waxaad dhahaysaa: baaraka allaahu likulli waaxidin mina fii saaxibi, Allah isu kaana barakay. Markaasuu haddana uu akhrinayaa waxaa soo socda xadiidka nebiga ku soo arooray. Wayaquulu macahu maca dalika maa rawaynaahu, waxaan warinay, bilasaaniidi saxiixa, asaaniiddii asaxday, fii sunani Abi Daawuuda wabni Maajih wabni Sunni wagayriha, intaas kutubahooda asaaniiddii asaxday een ku warinay wixii ahaan uu odhanaya. Maa rawaynaahu bilasaaniidi saxiixa, abtiradii xadiidii asaxday wixii aan ku warinay ayuu odhanaya. Xaggee? Fii sunani Abi Daawuud ayay ku asaxday, wabni Maajah wabni Sunni wagayriha. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, wuxuu laga warinaya Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, can abiihi buu ka warinaya, aabahuna can jaddihi buu ka warinaya, radia Allahu canhu. Can innabiy ayuu ka wariyey jadku sala Allahu calayh wasalam, qaal: idaa tazawaja axadukum, midkiin hadduu guursado, imra'atan, haweeney, aw ishtara, ama uu soo iibsado, khaadiman hadduu soo iibsado, falyaqul, ha dhaho: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi waacuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Saasuu odhanay. Idaa tazawaja axadukum, hadduu guursado, imra'atan aw ishtara khaadiman, khaadim adeega uu soo gato ama addoon buu khaadimku iskaba noqon karaa. Hadda khaadim wax kaleba ma dhahaan, addoonkun bay khaadim ba u yaqaanaan. Hadda dadkan hadda khadaamiin baa tiin laleeyahay, waad khaadimaysaan, waa iska yani xorba ha iska ahaadeene, ayagoo Carabtu ereygaa markay idlaaqayaan addoon unbayba ka wadaanba. Hadda anta khaadim hadday ku dhahaan, bas waxay kuu reebteen malaha, ama iska yara cabso ama falgal samee. Falyaqul, ha dhaho: allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh, Ilah waxaan ku weydiisanayaa middan khayrkeeda haweenayda ah, wa khayra maa jabaltaha, waxaad ku dabacaysay, calayhi maagaba khayrkiisana, Wixii guhaada ood ku abuurtay khayrkiisana waan ku weydiisanaya. Waacuudu bika min shariha, sharteedan kaa maangeli, wa shari maa jabaltaha calayhi, waxaad ku guhaadaysay, ku dabeecaysay shartiisana waan kaa maangelay. Waida ishtara, hadduu soo gato, baciiran rati, falyakhud ha qabto, bidirwati sinaamihi, kuriskiisa baarkiisa ha qabto, kuriska meesha u sarraysuu qabanaya. Walyaqul ha dhaho mila dalika, saas oo kale oo allahuma innii asaluka khayrahu wa khayra maa jabaltaha calayhi waacuudu bika min sharihi wa shari maa jabaltahu calayh. Hadduu baciirku markaas uu rati aad ka dhigto ama neef geela hadduu yahayna, aduu mu'anaf iyo mudakarka waa u kala saaraysa. Wa fii riwaayatin uma liyaakhud binaasiyatiha, ha qabto, waliyadcu bilbarakati, barako ha ku ducayso, fi lmar'ati loo barakeeyo iyo walkhaadimi, khaadimka loo barakeeyo. Tii hore ma ogtahay iska ducaystay ahayd, ma ogtahay? Riwaayadan waxay siyaadisay halkaa food buu qabanaya, barakuu ku ducaysanaya, loo barakeeyo waxa asaga soo galay, haweeney uu guursaday ah ama khaadim iyo addoon u gatay ah. Xadiidku waa xadiid xasana, akhrajahu Abu Daawuud fi nikax wabnu Maajah fi nikax wabnu Sunni fi camali lyowmi walleyla walxaakim fi lmustadrak. Marka kaas ma'huurka ah ayaad ku ducaysani markay wax uunku soo galaan, waxaad mulkinaysa ha ahaado iyo waxaad caqadayso oo cismadaada noqonayo ha ahaado, midku ahaanba ha ahaade. Maa yuqaalu lirajuli, ninka waxaa loo odhanayo, bacda dukhuuli ahlihi calayhi, markuu ahalkiisa uu u soo galo, bacda dukhuuli ahlihi calayh, markii haweeneydii loo soo geliyo oo loo arooso wixii la odhan lahaa. Rawaynaa warinay fi saxiixi lbukhaariyi iyo wagayrihi can Anasin radia allaahu canhu qaala banaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu dhistay sala allahu calayhi wasalam, bizaynaba, Zaynab buu dhistay radia allahu canha. Fa awlama, waa weliimo dhigay, bikhubsin, kibis iyo walaxmin, hilib ayuu u weliimeeyey. Wadakara alxadiida, xadiidkuu markaas sheegay, yani maaragtay Anas fii sifati alwaliima, weliimada tilmaanteedii warkii ka hadlahayay buu sheegay, iyo wa kathrati man duciya ilayha, dadkii loogu yeedhay say u badnaayeen. Marka xadiidka xadiidu Anas weeye, Bukhaarigaa warinaye. Anas wuxuu leeyahay nabiga Zaynab buu dhistay oo aroostay, bintu Jaxshin, ummuna Zaynab. Fa awlama bikhubsin wa laxmin, waa weliimo dhigay, kibis iyo hilib ayaa laysku qooshay. Marka weliimadii habkay u dhacday iyo dadkii loogu yeedhay tiradooda inay aad u tiro badnaayeen ayuu sheegay. Marka asaga weliimadu way iska koobnayd, qolka weliimada lagu cunahayna qol iska koobanoo yar buu ahaa. Wa maca daalika qolkiina dadka waa deeqay, weliimadiina dadka bay ka soo hahadhay, kulli hilib iyo khubsi baa laga wada dharkay, barkaa Ilahay geliye. Uma qaala, wuxuu yidhi Anas, fakharaja rasuululahi baxay sala allahu calayhi wasalam, fantalaqa, wuxuu aaday, ilaa xujrati Caaishata ayuu aaday, Caaisha qolkeeda. Faqaala, wuxuu yihi: assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmatullaahi wabarakaatuh, dadka gurigan deganow nabad dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fiiri bidaayada ummana Caaisha uu ka bilaabay radia allahu canha, salaantii iyo baryadii koowaad markuu ka soo baxay arooskii, waxay kutusaysaa soo nabigu tixgelinaya haweenkiisa inuu ugu jeclaa ayay tusaysaa, xabiibadiisa inay ahayd. Marka haweeneyda keligeedba ha ahaatee markaad salaamayso inaad jamcinayso malaa'ig iyo guriga waa lagu weheliyaaye ayuu xadiidku yuu tusaya. Assalaamu calaykum ahlalbeyti buu yidhi, inuu nabigu ka waday gurigan asaga ah way dhici kartaa, oo gurigan dadka jooga uu ka wado, inuu haweenkiisa inay aalubeytkiisa yihiin caddaynayana way dhici kartaa, maxaa yeelay qur-aankii baaba inay ahlubeytkiisa yihiin caddeeyeyba, axaadiid kaloo fara badan ayuu nabigu ku caddeeyey inay haweenkiisu yihiin ahalkiisa. Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Faqaalat, waxay tihi: wacalayka assalaamu waraxmatullaahi, kayfa wajadta ahlak, ahalkaadii seed ka heshay? Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeye. Salaantii bay ka radisay. Bacdigeed waxay tidhi: ahalkaadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmiyey seed ka heshay? Marka waa salaam fiican wey. Baaraka allahu laka, allah kuu barakeeye, intaas isku dar. Fataqara, nabigu wuu raacraacay, xujura nisaa'ihi, haweenkiisii qowladahoodii iyo guryahoodii ayuu raaraacay, kullihinna, dhammaantood. Yaquulu lahunna, xaal uu odhanayo, maa yaquulu licaaisha, Caaisha wuxuu odhanayay. Mid walba wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuu leeyahay. Wayaquulna lahu, asagana waxay u odhanayaan kulligood, maa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, wallahu aclam. Mid walaba salaantii ka radinaysaa, kayfa wajadta ahlak, baaraka allahu lak, saasaa la odhanaya. Ahalkaadii bal ka waran, xaalkiisu waase, maxaad kala kulantay? Allah kuu barakeeye. Isku af bay noqdeen, maxaa yeelay tacliimta iyo iimaanka iyo aqoonta ayay ka wada simanaayeen. Akhrajahu lbukhaariyu fi tafsiir ayuu ku soo saaray, wahuwa cinda Muslim fi nikaax, wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu ku soo saaray, wa fii caamali lyowmi walleyla. Marka naagtiisa inaad qofka guriga cidda uu salaamayo Xadiidku waa tusaya inuu ahalkiisa uu baridiyo, xaal weydiiyo, xadiidku uu tusaya. Baabu maa yaquuluhu cinda aljimac, kulanka agtiisa wuxuu odhanayo markuu haweenaydiisa la kulmayo, kulankii gaarka ahaa ee eheleysiga wuxuu odhanayo. Ducaa la rabaa in laga hormariyo, shaydaanka Ilahay ila magangalaa la rabaa, tii baa lagu baraya. Rawaynaa fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Ibni Cabaasin xaal laga warinayo, radia allaahu canhuma, man min turuqin kaiira, wadooyin iyo sanad tiro badana laga warinayo, can nabiy waxa uu kasii warinayo sala Allahu calayh wasalam, qaal inuu yidhi nabigu: low ana axadakum midkiin idaa ataa ahlah, ahalkiisa markuu u tegayo, qaala hadduu dhaho: bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana calaa maa rasaqtana, oo faqudiya la qadaro, baynahumaa dhexdoodii laga qadaro, waladun walad, lam yadurahu, waladkaasi dhibi maayo, dhibi maayo, ninkii buusan dhibaynin ama shaytaankuusan dhibaynin, sidii riwaayad kale faacilku ay u caddeeyeen. Nabiga wuxuu leeyahay sida xadiis Ibn Cabaas weeye, Bukhaari Muslim ba way wariyeen, culamo kalena way wariyeen, waan gaari doonaaye. Midka idinka idin ka mida idaa ataa, idaa araada ityaana ahlihi wey, ahalkiisii iyo qoyskiisii, xaaskiisii buu rabaa inuu u tago, markaasuu wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Ilaahay baan isku ilaaliyey, allaahuma janibna shaytaana, Ilaahu shaytaan naga foge, waxaad nagu irsaaqto meeshan ka dhasho waladana shaytaan ka foge. Saasuu ku ducaystay. Markaasaa Ilaahay kulankii asaga ahaa walad Ilaahay ka qadaray, ilmaa Ilaahay ka abuuray. Ilmihii asaga ahaa lam yadurahu, asagii aabbaha ahaa dhibi maayo, ku fitnayn maayo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, soo ma ahayn? Fitnaba kugu noqon maayo, ilmo baari oo fiican oo hagaagsan ayuu noqonayaa oo sidii la rabay ku socdo ayuu noqonaya. Maya, lam yadurahu shaytaanu, shaytaankii markaas dhibi maayo, shaytaanka dhibi maayo. Culamadu wax ku fasirtay ninka shaytaanka ma waswaasinaya, ma baadiyeynaya, maba jiraba. Shaytaan ciduusan baadiyeynaynin ma laha iyo ciduusan ku dirnay ma laha. Waxaa laga wadaa shaytaanka dhibi maayo. Culamada qaar baa waxay dhaheen gujinta oo ilmaha uu gujiyo oo ilmaha uu kaleynta ka gujiyo uu dhawaaqayo, kaasuu ka badbaadaya. Taana ma soconayso, Nabi Ilahi Ciise gaar u ahayd. Waxaa weeye lam yadurahu shaytaanu, isaabaadka shaytaanka dadka uu asiiba maaragtay, jinka iyo suuxdinta iyo cudur ilmoodka iyo balaayooyinka shaytaanka uu ku lug leeyahay ayaana dhibaynin. Saasaa loo fasiray. Ilahay baa badbaadinaya cunugaas. Akhrajahu Albukhaariyu fi nikaax wa Muslimu fi nikaax wa Abu Daawuuda fi nikaax والترمذي في النكاح وابن ماجه في النكاح. Xadiis meeshuu ka hadlaya soo maaha. والنسائي في عمل اليوم والليل ayuu ku wariyay. Xaalo kastaba inaad Ilaahay dikrigiisa gaashaan ka dhigato ayaad markaa ka qaadanaysaa, walow xaaladii hunguri kale iyo shahwo ay ku waday ba Allah ka dhigay. Mar kastaba addoon Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay magangelayo iska ahow. Shaydaanku marka waxaad fahmaysaa bini aadamka inuu laazimayaba, waa qariin, waa qariin, qariin baa Ilahay ku magacaabay subxana wa tacala: qayadnaa lahum quranaa qariinahu min ashaytaan. Cid kastaba shayaadiin kugu salladan baa jirta. Haddaad mar kastaba xusuusnayn ood Ilaahay ka magangelin, waa ku raacayaan, falkaad samayso dhan bay wadaagayaan. Baabu mulaasamati rajuli, ninka laazimidiisii, imra'atahu, mulaacabati dheh. Baabu mulaacabati rajuli, ninka la ciyaaridiisa, imra'atahu uu la ciyaaro, wa mumaasaxatihi, la kaftankiisa, laha iyada uu la kaftamo, wa lutfi cibaaratihi, cibaaradiisa inuu jilciyo, macaha, maca almar'a, naagta markuu la hadlayo lagu baraya. Haweeneyda markaad haweeneyda ku zawjadaada markaad weliba isku cusubtiin kuma jirto, weliba ay bikaaro tahay oo gabadh cusub ay tahay kuma sii jirto, waa mulaacabo inaad la samayso, faraciyaar iyo dheeldheel iyo kaftan iyo qosol iyo hadal jilicsan oo soo jiidasho leh. Waa sunno, waa dhaqanka wanaagsan, waa diintii nabigu u amray sala Allah alay wasalam, sifadana u ahay. Rawaynaa, waxa aan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Jaabirin baan ka warinay radia Allahu canhu, qaal Jaabir wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tasawajta, ma waxaad guursatay, bikran, gabadh bikaara ah, am abase thayiban miyaad guursatay garoob teed guursatay, carmali mise bikaaro? Tasawajta, atasawajta wey, hamzatu listifhaam baa qadaran. Qultu waxaan idhi: tasawajtu, waxaan guursaday, thayiban, tu garooba. Qaal wuxuu: hallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday, bikran, gabadh bikaara ah? Hallaa tasawajta, guursateena, bikran, tu bikaara ah, taasoo tulaacibuhaa aada la ciyaarto, wa tulaacibuka, adigana kula ciyaarto. Tu cusub oo bikaara ah oo qofka ragga ku cusub oo aad u tixgelinaysa ood ciyaarsiiso, ayadana ku ciyaarsiisa, maxaad u guursan weyday bu Nabi sal alay wasalam. Wuxuu marka fadilayaa alabkaar in la guursado. Amar kalena uba ahaaba calaykum bilabkaar, gabdhaha cusub kuwaas laazima oo guursada Nabi sal alay wasalam. Marka sidii habdhaqankii nabigu haweeneyda uu loola dhaqmi lahaana waa lagu weyey. Tulaacibuhaa tafsiirkeeda xoog badan ee koobaad lugta hore ah waa mulaacaba, wada ciyaar weeye.
Inuu min alicaabi ka ahaaday dhareerkii iyo yani ma aragtay habkaas uu ka socdo xaggii afka, yani maaragtay isdhunkashadii iyo afkii uu ka socdana waa loo fasiray. Akhrajahu lbukhaariyu fi dacawaat wa Muslimun fi ridaa ayuu ku wariyey. Warawayna waxaa warinay fi kitaabi Tirmidiyi wa Sunani Nasaa'iy can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina, muminiinta ka ugu dhammaystiran iimaanan xagga rumaynta iyo iimaanka, axsanuhum kooda ugu wanaagsan weeye khuluqan xagga dabiicada, wa altafuhum kooda ugu jileec badan weeye liahlihi qoyskiisa, xaaskiisa. Muminiinta waxa ugu iimaan weyn ninka ugu dabiicad fiican iyo ninka altafuhum liahlihi qoyskiisa iyo xaaskiisa ugu jilicsan ee u naxariis badan, in badan u tura ninkaas isaga. Marka waxaad fahmaysaa in taacaadka iyo Qur-aan akhriska iyo diinta faraha badan ee qofku uu isku mashquulinhayo in badan ay dhaadhaafayso oo ay ka khayr badnaanayso dabeecada uu wanaajiyo. Waliba qofka har iyo habeen aad kasoo hortoosaysaan mar dee waa la iska hor imaanaya qofka isaga, waa la kala xiisahayaa, oo mar kastaba inay jileeca iyo karaamaynta iyo wanaaggu inuu daa'im ahaado nin Ilaahay iimaan siiyey iyo guhaad fiican ayuunbaa laazimi kara. Xadiidku waa xasan bishawaahidihi, xadiid kale ku xoogeysanayo xasan ku yahay. Akhrajahu Tirmidiyu fi liimaan wannasaa'iyu fi lkubraa ayuu ku soo saaray. Marka qofku haweenaydiisa inuu mulaadafo iyo mulaacabo uu ku sameeyo, xataa saaca wa saaca arrintu ay ahaato, waqti la wada qoslahayo, la wada farciyaarahayo lasoo maro, yuu xadiidku tusahayaa. Iimaanku inuu ka iman karo dabeecadoo la wanaajiyey iyo naxariista ahalka, oo xaggaaba iimaanku ka kobci karana xadiidku waa ku tusahaya. Dabeecadii wanaagsaneeda nabigu xasaskiisa kula dhaqmi jiray oo dadka kale uu ishaarahayay na way ku tusaysaa. Baabu bayaani adabi zawji maca ashaarihi fi lkalaam. Adabi zawj, zawjka aadaabtiisa, maca ashaarihi reexididkii ugu aadaaba, filkalaami hadalka xaggiisa. Markii uu la hadlayo dadkay xididka yihiin, aadaabta inuu kula hadlo ay wanaagsan tahay yaa lagu baraya. Aadaabta aan aslanba xushmad ahayn dad xidid aad tihiin aad kula hadasho na waa lagu baraya. Iclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye yustaxabu lizawj, ninka zawjkay wax qaba in loo sunneeyo, anlaa yukhaatiba, inuusan la hadlin, inuusan kula hadlin, axadan qof oo min aqaaribi zawjatihi, zawjadii uu qabay qaraabadeeda ah, bilafdin eray inuusan kula hadlin, fiihi uu ku jiro dikru jimaaci nisaa'i, haweenka kulankooda sheegitaankiisa, aw taqbiilihinna, haweenka dhunkashadooda sheegid la sheego erey uu ku jiro, aw mucaanaqatihinna, mucaanaqadooda iyo qooraqooraysigooda erey uu ku jiro inuusan kula hadlin, aw gayri dalika, waxa intii aan ahayn oo min waaci listimtaaci, ku raaxaysi anwaacdeeda, bihinna, haweenka lagu raaxaysto, ow maa yatadamanu, wixii gudaha gashanhaya, daalika kaa asaga ah oo uu dhexdiisa ka sii muuqdo, aw yustadalu bihi, loo deliishan karo kii asaga ahaa, calayhi, oo yustadalu bihi asagaasi calayhi calaa dalika, kii asaga loo deliishan karo, afkii xumaa loo deliishan karo, oo yufhamu, laga fahmayo, minhu, afxumadii ayada. Wax haweenka sha'nigooda ku saabsan oo dhan cidaad xidid tihiin ku soo qaadi maysa buu sheekhu baray. Ama waxa haweenka sha'nigooda ku saabsan oo sha'niga waa sha'nigii gaarka ahaa, haweenkii jimaacoodii ama dhunkashadoodii ama mucaanaqayntoodii iyo xabad saarkoodii ama wax uun anwaac alistimtaac ku saabsan, ku raaxaysiga haweenka lagu raaxaysto wax uun ka hadlay, ama wixii si toosaba uga hadli mahaye, laakiin waa hadal wixii asaga ahbaa laga fahmaya ama loo daliishan karaa ama uu shamlinaya, wuxuu hadalka asaga ku gabangaban yahay yaa wuxuu yahay haweenkii sha'nigoodii ku raaxaysigoodii ayuu marada huwinaya. Waxa noocaas oo dhanba waad xishoonoo waad ka fogaysa markuu xidid meesha jooga wey, heeladkaaba geli maysa. Si fiican baa lagu edminaya Soomaali. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay saxiixooda, can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, rajulan, nin, madaa'an, midi badan baan ahaa. Fastaxyaytu, waan xishooday, an asala rasuulallahi, inaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, limakaani ibnatihi minii, limakaani ibnatihi, gabadhiisa booskeeda, minii, aniga ay iga fadhido, qabitaanka aan qaban baa laga wadaa. Fa amartu lmiqdaada, ayaan waxaan amray inuu nabiga soo weydiiyo. Fasa'alahu, waa ii soo weydiiyey. In madaa oo bahalkan madiga la yidhaahdo, madigu waa markii shahwada la dareemo wax biyo oo jiijiitamahayo soo daata wayo najaasa. Marka taasaa igu badnayd, waan xishooday marka nabiga inaan madi weydiiyo wuxuun gabadhiisii qabo, maxaa yeelay waa howlihii wax ku saabsan wey. Miqdaad Ibnulaswad baan amray oo idhi: iisoo weydiin madiga asaga xukunkiisa. Waa soo weydiiyey nebigu, wuxuu yidhi: waa layska dhaqayaa, najaas weeyuu nabigu jawaabay sala Allah. Intii marka aad soo martay oo dhanba halkan xadiidka ah.
Ayuu markaa ka saaray sheekhu iyo ka badanba in xididka laga xishoodo, xididka guudba laga xishoodo. Akhrajahu lbukhaariyu fi lghusli ayuu ku soo saaray, wa Muslimun fi lxaydi, wa Malikun fi lmuwaطa, wa Abu Daawuud fi ahaara, wtirmidiyu fi ahaara, wabnu Maajah fi ahaara, wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu ku soo saaray. Dahaarada waxay ugu soo saarayaan ayagu macnaha meeshuu ka hadlahaya baa tahaaro ahayd iyo kuwa inay najaaso yihiin oo laiska dhaqayo. Waxaa weeye xishoodkii ku bixiyey inuu cid kale adeegsado ayuu kasoo daliishaday. Marka xayahaasaa loo baahan yahay mar kastaba inaad xishoodka marhnaato. Weliba dad mudan baa jira iyo xishood gaara oo si gaara dad looga xishoodaa jire, taa laftirkeeda inaadan ka ahaanin yaa lagu baraya. Waxaa kaloo lagu barayaa inay wakaalo ay gasho istiftaha, su-aal weydiinta ama yani maaragtay jawaabta iyo xukun qaadashada wakaalay geli kartaa. Istinaaba qof baad wakiilinaysa oo adaa wakiil iga su-aasha iisoo weydii yaad dhahaysa hadday cillo jirto wey. Baabu maa yuqaalu cinda alwilaada wa ta'allumi almar'ati bidalika. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, cinda alwilaadati, dhalmada agteeda, iyo wa ta'allumi almar'ati, naagtu xanuunsigeeda, bidaalika ay ku xanuunsanayso wilaadada waxa la odhanayo. Markay haweeneydu dhalayso, foolanaysaa laga wada, xanuunsanayso, dhalmadii ku xanuunsanayso, fooshiiba ay hayso, yaa wixii la akrin lahaa iyo wixii la samayn lahaa yaa lagu barhaya. Yanbaqii, waxaa fiican, an yukthira, inuu badiyo, min ducaa'i lkarbi, kurbada ducadeedii, alladii qadamnaahu, aan soo horumarinay. Ducaaulkarbigii maxay? Kurbaa jirta naagta hadday foolato, kurba haddaad haysa, waxay noqon doonto lama ogo. Foosha keligeed baa maradulmakhuufa. Foosha ay foolatay naagtu waa iska maradulmakhuuf, inay u dhimataa dhici karta wey. Markay foolanayso hadday dardaaranto, khalaas, xoolihii hadhow waa la fiirinaya. Hadday ka kacdana waa saas, hadday ka kici weydana thuluth dardaaran buu iska noqonaya. Marka fooshu waa maradulmakhuuf wey. Saasay kurbo imaatay u taho islaantu inay isku guurto yaaba laga yaabaa ama ay umul raacdo. Saa daraaddeed markay fooshaba qabato ducadii kurbada la akrinaya. Warawayna, waxaan warinay, fi kitaabin sunniyi can Faatima, waxaan ka warinay, radia Allahu canha, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lamaa danaa, markuu soo dhowaaday, wilaaduha, dhalmadeedii markay soo dhowaaday, amara Umma Salama, wuxuu amray, riwaayadka qaar Ummu Sulaym bay odhanayaan, taasaaba sii saxan baa la odhanaya, wa Zaynaba binta Jaxshin wuxuu amray an ya'tiyaa, inay u tagaan Faatima, oo fa yaqra'a cindaha, ay ku akhriyaan aayat alkursiyi ay ku akhriyaan, wa ina rabbakum Allah inay ku akhriyaan oo suuratulcaraaf ku jirtay ilaa aakhiri alaaya, wa yucawidaaha, inay magageliyaan, bilmucawidatayni, labadii mucawido, alfalaq iyo annaas. Xadiidkan wuxuu leeyahay kitaab Ibnu Sunni baa lagu soo saaray, Faatima laga wariyey. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markay dhalmadeedii ay soo dhowaatay, labadiisii haween sala Allahu calayhi wasalam, zawjaadkiisii ummahaatulmuminiin Ummu Salama iyo Zaynab bintu Jaxsh ayuu amray oo gabadha u taga buu yidhi, waxaad ku akhrisaan aayatulkursi iyo ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma stawa cala alcarshi, aayaddaas ku aqriya, labada mucawidatayna ku aqriyo, magangeliya birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas. Saas marka in Qur-aan lagu akrinhayo, Ilaahay loo baryahayo, ducadii kurbada la akrinhayo yaa lagugu baray meesha. Laakiin xadiidkan waa daciif jiddan wey, dacfigiisu waa sii daran yahay. Akhrajahu Ibnu Sunni fii caami alyowmi waleyla ayuu ku soo saaray. Muuse bnu Muxamed ibnu Cataa ayaa ku jiro munkaru lxadiid ah, kaasaa lagu daciifinayaa. Laakiin haddana culamadu waxay u dhigeen, u baabaysteen, usoo guuriyeen, usoo gudbiyeen in lagu dhaqmo. Fadaa'il acmaal weeye, waa lagu dhaqmaya. Baabul aadaani fii uduni lmawluudi, kala dhalay dhegtiisa in lagu aadaamo yuu baabkani ku baraya. Aadaan baa lagu aadaamay markii uu dhalo, dhegta midigaa looga aadaami, ta bidixana waa lagaga aqimi. Markuu ifka usoo dhacay, wuxuu dhegtiisa ku dhacdo tawxiidka ha u horeeyo oo uu maqlo wey. Tawxiidka adduunyada ha ku soo golay, hadhow markuu dhimanayana tawxiidka adduunyada ha kaga baxo, inta u dhexaysana tawxiidka ha la noolaado. Waa muslim sax. Rawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi iyo wagayrihima, labadaas culamo kale kutubto oon labada ahayn, can Abi Raafic ayaan ka warinay, radia Allahu canhu, mawlaa Rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam ahaa, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala Allahu calayh wasalam adana, isagoo ku aadaamay, fii uduni lxasani, Xasan dhegtiisa, ibni Caliyin ahaa, xiina waladatu, markay dhashay, Faatimatu markay dhashay, radia Allahu canhu, bisalaati, salaaddii isagoo u aadaamay. Adana fii uduni lxasan buu ku aadaamay, bisalaati, salaaddii buu u aadaamay. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan saxiix weeye xadiidku. Qaala jamaacatun, jamaca waxay dhaheen, min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mid ah, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yu'adina, inuu aadaamo, fii udunihi, uduni sabiyi, alyumna ee midigaysay, wayuqiima, inuu aqimo, asalaata, salaaddii uu aqimo, fii udunihina uu ku aqimo, dhegtii sabiga, alyusraa ee bidixaysay. Marka Abu Raafic mawlaa Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuu xoreeyey ahaa, ayaa wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, waxaan arkay fii uduni lxasani ku aadaamaya.
Nuskhana waxay leedahay fii uduni Lxuseyn. Waa isku mid labadooda. Markii Faatima dhashay ayuu aadaankii salaada nabiga ku aadaamay. Tirmidi xadiidku wuxuu waa xadiid xasan saxiix ah weeye buuri. Tirmidi markuu taxsiininhayo ugu yaraan waa xasanu ligayrihi wey, waa xasanu ligayrihi wey. Mucalliqii waa daciifinhaya, laakiin tadciifkiisu waxaa ka xoog badan taxsiinkii alimaam alxaafid التirmidi. Sheekh wuxuu leeyahay qaala jamaacatu min asxaabina, waxaa sunno ah in dhegta midige lagaga aadaamo, ta bidixana lagaga aqimo. Saas labada udu kale leeyahay. Aadaanka kelimaadkiisi macruufka haw. Waqad rawaynaa, waan warinay, fii kitaabi Ibni Sunniyi can Xuseyn bni Caliyin waxaan ka warinay radi Allahu canhuma qaala inuu yidhi qaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man wulida lahu mawluudun, ninkii loo dhalo oo faadana aadaama fii udunihi dhegtiisii alyumna ee midigaysay oo aqaama aqimo fii udunihi dhegtiisii alyusra bidixaysay, lam tadurahu, ninkaasi dhibi mayso, Ummu sibyaani, Ummu Sibyaan bahalka la dhaho dhibi maayo. Marka xadiidkan Xasan ibn Cali xadiidkiisii weeye, fii kitaabin Sunni baa lagu soo saaray. Wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sal Allahu alay wasalam oo u rafcinaya ninkii ilma u dhashaan markaa dhegta midigii kaga aadaamo, ta bidixina kaga aqimo, lam tadurahu Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaan waxa la dhaho dhibi mayso. Sibyaan waxaa weye ataabicatu min aljinni, waa jinka dadka gala wey, taa iyada ah dhibi mayso. Ama Ummu Sibyaan waa cudur ilmoodka, jinka ku lugla wey, jinka ku lugla. Xadiidku waa daciif, haba yeeshee haddana waa macmuulo, waa lagu camal falay wey. Xadiidkaas kale oo hadda aan taxsiininaynay yuuba kubaab yahay. Baabu ducaa'i cinda taxniiki tifli, cinda taxniik atifl, cunuga markii loo dhamxanagaynayo ducadii lagu ducaysan lahaa ayuu baabkani soo wadaa oo uu ku baraya. Cunuga markii uu dhasho taxniig baa loo sameeyaa, dhamxanigaa loo mariyaa timir, waana loo duceeyaa, waa la barakeeyaa. Tii ayadaheed baa laga hadli doonaa. Rawaynaa, waan warinay, bilisnaadi saxiixi, sanadkii saxiixa ahaa, alwaaridi ku soo arooray fii sunani Abi Daawuuda, can Caaishata xaal laga warinaya radia Allahu canha qaalat, waxay tiri man Caaisha: kaana rasuulullahi baa wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yu'taa ku loola imaado bisibyaani carruurta, fayadcuu lahum baa u ducayn jiray, wayuxanikuhum wuu u dhamxanagayn jiray. Wa fii riwaayatin fayadcuu lahum, markaasuu ugu ducaynayaa, bilbaraka, barakuu ugu ducaynaya. Xadiidu ummina Caaisha weeye radia Allahu canha wa ardaaha wa can abawayha wa jaddiha jamiica, bilisnaadi saxiixi fii sunani Abi Daawuud. Waa sanadku waa saxiix, sheekhaaba xukumay, wuxuu ku soo arooray sunan lagu soo saaray Sunan Abi Daawuud. Waxay ummuna Caaisha leedahay radia Allahu canha: kaana rasuulullahi yu'taa bisibyaan, nabiga carruurta loo keeni jiray, markaasuu u ducayn jiray, dhamxanagu timir u marin jiray. Riwaayaddu waxay leedahay fayadcuu lahum bilbaraka, intaasaa dheeraada, intuu dhamxanaga u mariyo timirtan, timirtaa la calaajinhaya, waa la qoynaya, dareeraa laga dhigay, dareero cunug wuxuu dhuuntiisa mari karo marka aad u tabaryahay ma ogtahay, dareero soconaya timirtii laga dhigi, inta la calaajiyo oo candhuuftii nabiga lagu dheeho, markaasaa dhamxanaga loo marinaya si ay candhuuftii nabiga ay calooshiisa wax gaadho ta u horeysa ay u noqoto. Timirtuna way macaan tahay, wax macaan geed barakaysana ma ogtahay oo muuminka dabeecadiisa lagu shabahay, barakaysan tahay timirtu, timirtaa barakaysana macaanka ana kow calooshiisa wax ku dhaca si ay u noqoto cunuga inuu barakoobo oo dabeecad macaan sida timirtoo kale u macaan uu la soo baxo, yaa meeshaa laga fa'linaya, laga samasaarsanaya. Markaasuu haddana ducadii buu ku dari jiray iska maqbuuladeeda, barako uu ugu ducaynhayo. Intii marka nabiga aad ku raacaysa, adigu nabiga ma tihide, laakiin intii haddaad ku raacdo, reedkiisii raacdo, inta aad samayso barakadii dadkii nabiga sidan uu samayn jiray Ilaahay siin jiray inuu soo guuriyo oo adig kuu keeno yaa Ilaahay laga rajaynaya. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi ladab wahuwa fii saxiixi Muslim ayuuba ku sugan yahay. Rawana waxaan warinay fii saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay can Asmaaa binti Abi Bakrina aan ka warinay radia Allahu canha qaalat inay tidhi: xamaltu, waxaan xumbaaray, bicabdillaahi bni Zubayr bimakkataan ku xumbaaray, ku uuraystay. Faataytu lmadiinata baan imaaday, fanazaltu Qubaa, Qubaan degay. Fawaladtu biQubaa, waxaan ku dhalay, fawaladtu biQubaa ayaan ku dhalay Ibnu Zubayr Cabdullah. Uma ataytu, waan la imaaday, bihi Ibnu Zubayr annabiyan oo la imaaday sala Allahu alayh wasalam. Fawadacahu, wuu dejiyey, fii xijrihi, dhabtiisuu ku dejiyey. Uma dacaa, wuxuu u wacday nabigu, bitamratin, xabad timira, famadaqaha, wuu calaajiyey. Uma tafala fii fiihi, afkiisii wuu ku tufay timirtii wuu calaajiyey. Fa kaana awala shayin, shay ka u horreeya wuxuu ahaa shaygoo dakhala jawfahu, calooshiisa gala, wuxuu ahaa riiqu rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam, candhuuftii rasuulka. Uma xanakahu, waa u dhamxanageeyey.
Bitamrati, timirtii buu dhamxanaga u mariyey. Uma dacaa lahu, waa u duceeyey. Wa baaraka calayhi, waa barakeeyey. Ninka intaa Nabi Maxamed ula maray, maxaad u malayn hadee? Khalaas wey, ninkaad ogtahay buu noqday jabalka ah. Fii saxiix Bukhaari wa Muslim buu xadiidka ku sugan yahay. Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ayaa laga wariyay, radi Allahu canha. Waxay tidhi: Cabdullaahi bnu Zubayr waxaan ku uuraystay anoo Maka joogo. Marka way soo hijratay, way la soo tagtay, Madiinaan imaaday. Meesha Qubaa la yidhahdo, Madiina dusheeda markaa ahayd, haddii magaalada dhexdeeda weeye, ayaan marka degay bay tidhi. Meeshii anoo degan, waa musaafir, meeshii ku nasatay, Madiinada hoosey u socotaa, meeshii bay ku dhashay ee fooshii ku qabatay. Cabdullahi bnu Zubayr bay meeshaa ku dhashay. Markaasaan soo qaaday tiri, nabiga aan u keenay sala Allahu calayh wasalam. Haddee Quba iyo Madiinada hoose isku xoogaa bay isku jiraan. Ragga lugeeyey ee dhallinyaradii aad yani u xawaareynaya, intii socod nin fudud oo dhallinyaraha uu lahaa u soconaya, nus saac baan soconnaa bay dheheen. Marka meel sahlan maaha, ugu yaraan waa 5 kilomitr, 4 kilomitr meelaha wey. Intiiba iyadoo markaas dhashay yay ka gaadhsiinaysa ila soo orday oo la imaatay nabiga sal alla alay wasalam. Marka dhabtay u saartay nabiga sal alla alay wasalam. Timir buu u yeedhay nabiga, famadaqaha, wuu calaajiyey. Markaasuu timirtii afka ugu tufay, afka kale ugu tufay, gacantii uu la geliyo, xagga kore ayuu u marmariyey, dhanaga kore wuu u marmariyey. Shay marka calooshiisa gala waxaa u horreysay riiqu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, candhubtii rasuulka. Marka uma dacaa lahu, waa u duceeyey, wabaaraka calayhi, waa barakeeyey, waa barakeeyey. Akhrajahu lbukhaariyu fi manaaqib alansaar wa Muslimun fi laadaab ayuu ku soo saaray. Wabaaraka miyuu wabaraka idin dhigay meesha? Baraka soo maaha? Waa isku mid, oo ficilkii baraka ah oo baaraka haddaad ka bixisay, faacalaad ka bixisay. Baraka haddaad tidhahdana, mudaacafkii facaal ahaa baad geysay wey, waa isku macno. Wabaraka caleyh anu baaraka u yidhi. Warawayna, waxaan warinay, fii saxiixayhima, saxiix Albukhaari wa Muslim waxaan ku warinay saxiixooda, can Abi Muusa Alashcariyin aan ka warinay, radia Allahu canhu, qaal inuu yidhi: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Abu Muusa baa odhanay. Faataytu bihi, wiilkii waxaan ola imaaday annabiya sala Allahu calayh wasalam, fasamahu Ibraahiima ayuu ku magacaabay. Waxanakahu, wuxuu u dhanageeyey, bitamratin, timir buu u dhamxanageeyey. Wadacaa lahu bilbaraka, barakuu ugu duceeyey. Hada kan lafdu lbukhaariyi wa Muslimin wey, ilaa qowlahu mooyeene, wadacaa lahu bilbaraka uu xadiidkii ku qowlay, fainahu qowlkaasi lilbukhaariy, Bukhaari ayuu u ahaaday buu ku Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari baa leh: wiil baa la ii dhalay, waa soo qaaday, nabigan ula imaaday sala Allahu calayhi wasalam, waa u magaxuuyey, Ibraahim buu u magacaabay, timir buu dhamxalaga u marmariyey, barakuna ugu duceeyey. Marka sunnadu waa intaa inaa isku darta wey, oo aad samayso cunugii dhamxalaga in loo marmariyo timir, markaa bacdin loo duceeyo wey. Horta marka asagana waa loo magac bixin karaa. Magac bixinta iyo walqasha maalinta toddobada la israaciyana waa la yeeli karaa, waa xadiid kala sheegay. Hada lafdu lbukhaariy wa Muslim. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wada wariyey, laakiin wadaca lahu bilbarakati inta Bukhaari baa la gaar. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wamuslimu fi listidaan. Marka maxaad ka fahantay falka asaga labada xadiid aan kusoo sheegnay? Fal qiimo badan oo baraka iyo khayr ilmaha u keenaya inuu yahay baad ka fahantay. Haddii Nebi Moxamed aan la haynin sala Allahu calayhi wasalam, culammada booskiisa iyo dadka ahlufadliga, culummada ah, saalixiinta, dadka khayr lagu tumhayo, dadkaasaa loo keeni. Ayagaa markaa sidii nabiga u sameeyey samayn, oo dhimxanagaasay timirtii intay calaajiyaan ay u marinayaan, waa u ducaynayaan, saasaa la samaynaya. Oo falka asaga fal nabiga khaas ku ah ma ahayn. Mu'min kasta iyo nin kasta oo diinta lagaga dambeeyo maqaamkii nabigu joogaa, barakadii nabiga uu lahaa, mu'min hadduu yahay ayuu wax ka yeelanaya. Fakullu muminin lahu nuurun wa baraka, mumin kastoo saalixa nuur iyo barakuu leeyahay. Marka Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ku soo baxay oo khayr iyo aad ogeydeen, geesinimo iyo wanaag iyo xaqa oon laga weecanin oo laga gabanin aha, kulli wuxuu ka keenay barakadaas ka uu la saaxiibtay ee nabiga ducadiisii iyo dhamxanagaynistiisii uu ka qaaday. Marka saacat alwilaada la rabaa, saacat alwilaada, dhalmada marka saa loo dhalo, intaan cunga wax kale lagu habin yaa taa la rabaa in laga gaadhsiiyo saacadda ayada, lagu aadaamo, lagu aqimo, taxniigii loo sameeyo, ducadii loo sameeyo, sidaasoo dhan inta marka uu kow dhasho yaa la rabaa in lala maro, wax kale uusan ka hormarin. Sal Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.